Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil iyo Turkigu ma waxay qarka u saaran yihiin dagaal? Waxaa lasoo warinayaa in dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay Ankara iyo Talaabiib ay ku jiraan abaabul xagga ciidanka ah. Barnaamijyadeennii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo xoojinaysa nidaamka difaaca hawada, goobaha gabaadka loo gala gantaalada, iyo in la kaydinayo raashin ka qasacadaysan, biyo, daawooyin, isla markaasna la doonayo in adeegyada bulshada iyo shirkaduhuba ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa cunto iyo waxyaabaha aasaasiyaadka ee daruuriga ah oo wakhti dheer dadku ay isticmaali karaan. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay dagaal Israa'iil ay isku diyaarinayso. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbinay dhowaan in Turkiga uu bilaabay dhismaha xarumaha gabaadka loo galo gantaalada oo laga dhisayo 81da gobol ee uu ka kooban yahay waddankaasi. Arrinkaas waxaa ku lamaansanaa Madaxweyne Erdogan oo dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay shaaciyey in ciidamada lagu wareejiyey nidaamka difaaca hawada ee Steel Dome oo Turkigu uu farsameeyo. Sidoo kale Turkidu bishii Julaay waxay soo bandhigeen gantaal nooca hypersonic ah oo markii ugu horreysay la tijaabiyey, kaas oo la sheegayo 800 oo kilomitir inuu gaari karo, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin ilaa 1800 ayuuba gaari karaa gantaalkaas guuxiisa ka dheereeya 13 mar. Waana markii ugu horreysay ee Turkiga arrinkaas ay ku guulaystaan. Hay-adda amniga gudaha ee dalka Turkiga ayaa soo saartay awaamir la xiriirta in loo diyaargaroobo dagaal, waxaana tusaale loo soo qaatay dagaalkii ka dhacay Israa'iil iyo Iiraan dhexdooda. Haddaba maxay tahay macluumaadkan iminka soo baxaya? Xaydxaydashada labada dhinac, ma dagaal baa la isku diyaarinayaa mise waa xiisad goboleed oo tani ku salaysan tahay dhibaatooyinka Maraykanka Qase ka aloosan, hadallada xanafta leh ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac, iyo dhowaan Turkigu marka ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba ganacsiga Israa'iil ay la lahaayeen? Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey macluumaadkan oo qodka ku jira. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa xaalad kacsan iyo isagoo soo xumaanaya ka jirtay 15 sano ku dhowaad, iyadoo ay dhinacyada awoodda militariga iyo arrimaha gobolka iyo arrimaha dhaqaalaha ay saameyn ku yeelatay. Natiijadana waxa ay noqotay in si dadban ay khadad colaadeed u kala safan yihiin labadan dal, waxaana muuqata in saameynta lagu leeyahay dadka laga badan yahay ee gobolka ay ku tartamayaan labadan dhinac, iyadoo xisaabaadkooda aada moodo xiriirka ay la leeyihiin reer galbeedkana uunan meesha ka maqnayn. Marka laga gudbo xaqiiqada ah in Turkiga iyo Israa'iil ay labadaba haystaan hub iyo qalab military oo casri ah, khabiirada ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in doorka labadan ciidan uu yahay mid aad u weyn marka ay timaado cabsigelinta, laakiin labada dhinac uma helana in dhab ahaan ay dagaal isla galaan. Waddan walba waxa uu ku doodayaa in ay qiimo weyn ugu fadhiisanayso haddii uu dagaal dhaco. Dhinaca kale, khatartana ay noqonayso mid dagaal faraha la isa saaro in uu gobolka oo dhan ka dhaco.
Waa gartay, waa yahay. Marka Maxamed, xiisadan hadda aloosan ma waxay salka ku haysaa hamiga isballaarinta Israa'iil ay doonayso inay isku ballaariso gobolka dhexe ama Israa'iisha weyn waxa loogu yeero, mise waa arrin la xiriirta dagaalka Qase ka aloosan?
Israa'iil ayaa weli ku celcelinaysa inay ku dhawaaqayso inay u hanqaltaagayso inay gobolka isku ballaariso. Taana waxaa dheer in ay colaad kula jirto, awood militarina kaashanayso marka ay timaado Iiraan, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo xataa dagaalka hadda ay Yeman weerarada ay ku qaadeen. Waxaasoo dhan ayaa ka caraysiinaya Turkiga. Turkiga ayaa waxa u arkaa dhaqdhaqaaqan iyo in tartiib tartiib loogu soo durkayo Wadamadiisa, wadamada deriska la ah. Arrintaana waxay u taagan tahay in ay khatar kusoo food leedahay amniga qaranka ee wadanka Turkiga. Turkiga ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu xiriirka ganacsi ka goosanayo Israa'iil, kana xirayo dhammaan agabka Israa'iil inay isticmaalaan dekedaha waddanka Turkiga. Waxaana arrimahani cusub ku teedsan in Turkigu uu is-abaabulayo. Tilaabadan ayaa lagu tilmaamay in ay dardar gelinayso colaadda labada dhinac laga yaabo inay dhex marto, marka la fiiriyo xadgudubka ee Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza, iyada oo dib loo xaqiijinayo in dagaalkan laga yaabo in Israa'iil ay la gasho waddanka Turkiga aanan meesha laga saari karaynin. Weli labada xukuumadood ayaa u muuqda inay door bidi lahaayeen in tartanka ka dhexeeya uu ku koobnaado oo keliya inuu noqdo mid dadban iyo mid lagu xakameynayo xuduudada, laakiin laga baaqsanayo in dagaal toosa oo buuxa oo labada dhinac dhex maro. Warbixintan ayaa waxay isu keenaysaa aragtiyaha khabiiro kala duwan oo qiimeynaya awoodahooda labada dhinac sida ay kala yihiin iyo qotada ka dhici karta haddii colaadi ay dhex marto labadan dhinac, Turkiga iyo Israa'iil, iyo cadaadiska siyaasadeed ee dhinac walba uu dhinaca kala saari karo, ama ha noqoto in la isu kaashado dadyooga laga badan yahay, ama ha noqoto mid dhaqaale, ama ha noqoto mid gal siyaasadeed ah, iyo doorka xiriirka ay labada dhinac la leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka.
Waayahay, haddii marka dagaal uu dhaco, doorka military muxuu noqon karaa?
Dadka arrimahan lafaguro ayaa waxa ay bartilmaameed ka dhiganayaan muhiimadda ay leedahay hubka faraha badan ee labada dhinac kala haystaan, Turkiga iyo Israa'iil, waxayna u arkaan inay aasaas u yihiin in laga yaabo in colaad ay labadan awoodo dhex marto. Liqa Meki oo ah cilmi baare weyn ayaa waxa uu ku doodayaa halka awoodda military ay muhiim tahay, haddana ma aha in laga badbadiyo marka la isbarbar dhigayo saameynta waxyaabaha kale ay yeelan kara haddii ay colaadaasi dhacdo. Militariga muhiimaddiisu waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in labada dhinac ay iscabsi geliyaan. Maki ayaa waxa uu sharaxayaa militariga inuu door muhiima ka cayaari karo sidii looga hortegi lahaa in dagaal toosa ay labadan dhinac isla galaan. Khabiirka lama aha in dhinacna uu diyaar u yahay inuu awood military isticmaalo waktigan la joogo. Taa beddelkeedii, awoodda militariga waxa weeye keliya kaar cadaadis la isku saarayo, laguna muujinayo awoodda labada dhinac ay leeyihiin inay diyaar u yihiin in haddii danahooda khatar la geliyo awood la isticmaali karo. Cilmi baare Turkiga oo la yihahdo Comer Ozegziliki ayaa asna waxa uu qiimeynayaa, hoostana ka xariiqayaa in Turkiga iyo Israa'iil ay ka mid yihiin dalalka dhifka ah ee Bariga Dhexe awoodda u leh in ay saameyn weyn ku yeeshaan meelo ka baxsan xuduudkooda, halka uu ku nuuxnuuxsanayo khabiirkani faraqa labada dhinac u dhexeeya marka ay timaado saameynta. Turkiga waxa uu ka faa'iidayaa in uu sii wadi karo iskuna dabiradi karo in la caqbalo in deegaanka Turkiga iyo agaarkiisa uu saameyn ku leeyahay. Sababtaasna waxa weeye, buu leeyahay, in uu leeyahay awood naciim ah oo aada u ballaaran, halka Israa'iil dhankeeda ay faa'iidada ay leedahay tahay inay xagga cirka iyo dagaalka electronigada iyo kombyuutarada ay ku sarreyso, laakiin aynan awood u lahayn in ay xuduudkeeda meel ka baxsan saameyn ku yeelato.
Arrimaha amniga iyo arrimaha militariga nin khabiir ku ah, Usaama Khaalid la yidhaahdo, ayaa isbarbar dhigaya awoodda labada military marka ay timaado, lafagurayana waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sida ay kala yihiin.
Waayahay, annagoo ka duulayna markaa isbarbardhigaasi, Turkiga aan ku horumarno, muxuu khabiirku sheegayaa?
Turkiga ayaa awood ballaaran wuxuu leeyahay nidaamka difaaca cirka iyo nidaam hordhac ah oo digniin uu kaga helayo markii weerar lagu soo qaadayo. Waxa uu leeyahay oo kale tiknolojiyad uu hawadiisa ku difaaci karo. Sidoo kale Turkiga waxa uu leeyahay ciidan sireed oo xoog badan oo awood u leh in ay dhex galaan wadamada dibadda. Siyaasad ahaana Turkiga waxa uu ka faa'iidayaa qaabka ay dowladdiisa u dhisan tahay ayaa ah mid xoog weyn oo u ogolaanaya in dad go'aan qaadanaya ay go'aan deg dega qaataan, go'aankii la qaatana si abaabulan loo meelmarin karo. Xagga cirka, Turkiga horumar weyn ayuu ka sameeyey teknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo droniska loo yaqaano. Gaar ahaan droniskiisa inay waxtar yihiin waxaa lagu arkay dagaalada gobolka ka dhacay Libiya, dagaalkii dhex maray Azerbaijan iyo Armenia ee lagu dagaalamaya gobolka Nagorno Karabakh iyo dagaalo kale. Waddanka Turkiga ayaa waxa uu leeyahay gantaallo wax ku oola iyo ciidan badeed oo awood ballaaran leh marka la barbar dhigo dalalka gobolka ka jira oo ay Israa'iil ku jirto. Waxyaabaha muhiimka Turkiga u ah ayaa waxaa ka mid ah inuu leeyahay dhul aada u ballaaran. Israa'iil ma laha dhul ballaaran iyo saldhigyo badan oo waaweyn iyo askar badan oo kayd ah iyo dagaalyahano badan oo dagaal dheer ka qayb qaadan kara.
Waa gartay, waa yahay. Bal hadda dhinacaas waa ninkii Turkiga, Israa'iil xaggeeda aynu eegno.
Marka Israa'iil la barbar dhigo awoodda Turkiga, Israa'iil waxa ay aada ugu gacan sarreysaa dagaalka xagga kombiyuutarada iyo jabsiga kombiyuutarada. Ciidankeedana waxa uu ka howlgalay meelo badan oo gobolka Bariga Dhexe ka mid a, waxayna leedahay khabiiro xagga ciidamada sirta ah oo dhex gala wadamada dhexdoodana basaasiin bay ka qorataa, taasoo u ogolaanaysa inay dhex gasho wadamada cadowgeeda ah, macluumaad saxana ka hesho. Xagga militariga marka la fiiriyo, ciidankeeda cirka ayaa ah gacanta ugu dheer oo Israa'iil leedahay, awoodna u leh in ay weeraro ku qaadaan meelo fogfog iyadoo isticmaalaysa tiknolojiyada diyaaradaha dhuumanaya oo loogu talagalay in aan raadaradu arkin ama aanan laga hortegin. Israa'iil ayaa sidoo kale haysata nidaamyada ugu fiicfiican ee difaaca cirka oo ay ka mid yihiin Iron Dome iyo David's Sling iyo Arrow systems oo nidaamka difaaca cirka ah. Gantaalo badan oo kayda ayay haysataa oo gaari kara bartilmaameedyo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Ciidamadeeda commandoska ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa xirfadlayaala, howlgallo weynna ka fulin kara meelo ka baxsan dalkooda ama cadowga gudihiisa ah. Sida Turkiga oo kale, Israa'iil waxa ay faa'iido badan ku leedahay inay leedahay hay'ado siyaasadeed oo xoog leh oo awood u leh inay go'aano qaataan, islamarkaasna shacabka iyo caalamka ay ka helayaan in ay taageero ka helaan haddii ay qaadayso oo keliya Israa'iil ololo dagaal oo deg deg ah. Dagaalada waaweyn Israa'iil uma fiicna ee waktiga dheer qaadanaya.
Waa gartay. Maxaa laga ogyahay markaa diyaar garowga dhanka ciidanka maalmahan aadka loo hadalhayo labada dhinacba?
Marka la fiiriyo awooddooda iyo sida ay isugu dheelitiran tahay iyo sida ay kala tahay, Turkiga ayaa waxa uu qaaday saddex tillaabo oo muhiim ah dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey. Waa mida waxa uu dardargeliyey nidaamkiisa difaaca cirka, wuxuuna xoojiyey difaaca cirka ee waddanka gudihiisa ah.
Wuxuuna qarash badan geliyey inuu dhiso godad dhulka hoostiisa ah oo ay shacabka ka galaan haddii dagaal nuclear lagu soo qaado. Turkiga ciidankiisa ayaa sidoo kale hadda lasoo gaarsiiyey nidaam difaac cirka oo Turkigu samaysto, Steel Dome la yiraahdo. Waxaa kale oo Turkiga iibsaday diyaarado Yurub uu ka iibsaday oo uu ku ballaarinayo xagga awooddiisa cirka. Tallaabooyinkan oo dhan ayaa waxay u taagan yihiin inay calaamad cad u yihiin in Turkigu isu diyaarinayo in awoodda gobolka isbeddel weyn ku dhacayo.
Waa gartay. Waaya, cadaadiska markaa dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda, ma la oran karaa wuxuu noqon karaa kaar la ciyaari karo?
Marka awoodda militariga xagga la iska dhigo, Turkiga iyo Israa'iil labadaba waxay isku halaynayaan saameynta siyaasadeed iyo midda dhaqaale ay leeyihiin. Maki ayaa waxa uu tilmaamayaa in Israa'iil ay cadaadis ku saari karto Turkiga xiriirka ay la leedahay dadka laga badan yahay ee Kurdishka ee ku nool waqooyiga Suuriya, iyadoo oo ku taageereysa mucaaradka dadka laga badan yahay waddanka Turkiga iyo meelo kaleba. Turkiga asna waxa uu leeyahay saameyn weyn marka ay timaado wadamada Azerbaijan, Armenia iyo xulufo uu ku leeyahay gobolka dalalka ugu saameynta badan. Xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo ayaa lagu sheegay inuu yahay mid muhiima. Turkiga ayaa agab fara badan oo xagga beeraha iyo xagga warshadaha u dhoofiya Israa'iil, halka Israa'iil ay Turkigu ka hesho oo keliya dalxiisayaal. Haddii xiriirka ganacsiga la joojiyo, labada dhinacba dhaqaalahooda waxyeelo u geysanayaa, inkastoo la heli karayo bedel kale oo saddexaad oo yareynaya saameynta dhaqaale xumadaas ay keeni karto. Natiijada ugu weyn ayaa waxay tahay in labada dhinac ay cadaadis saari karaan, laakiin kuma filna oo keliya in dhaqaalahooda ay bedelaan. Waxay noqonaysaa in haddii colaadi ay timaado in xiriirka uu burburi karo. Bariga Mediterraneanka gaaska ku jira galkiisa, Israa'iil ayaa muddo dheer waxay raadinaysay inay saameyn ku yeelato wadamada Masar, Griiga iyo Khabras. Hase ahaatee, Turkiga ayaa dhowaan waxa uu bilaabay inuu xiriir wanaagsan la yeesho Masar iyo wadamada gacanka, taasoo hoos u dhigaysa saameynta kaarka Israa'iil ee xagga dhaqaalaha. Waxaana hoos u dhacayaa Israa'iil inay awood u yeelato inay gaas cadaadis ku saarto waddanka Turkiga.
Waa gartay. Waa yahay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la isticmaali karaa kaarar yaryar si culayska qoloba qolada kale ay u saarto. Maxaa loola jeedaa?
10kii sannadood ugu dambeeyey ama 15kii sano ugu dambeeyey, Turkiga iyo Israa'iil waxay ku tartamayeen oo ay isku adeegsanayeen si dadbanna colaadooda ay u socotay, iyadoo la isu adeegsanayo dadka laga badan yahay ee gobolka ku nool, sida Kurdida iyo Duruuska Suuriya ku nool ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha labada dhinac ay ku tartamaan. Israa'iil xiriirka ay Kurdida la leedahay ayaa ah mid aanan muuqanin laakiin jira, halka xiriirka ay la leedahay xisbiga PKK, xisbiga shaqaalaha ee Kurdiga, dhowr goor hore la isla soo qaaday. Laakiin dhowaan Israa'iil waxa ay taageertaa Kurdida Suuriya ka dagaalanta ee SDF loo yaqaano ama xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya, inkastoo kooxdaasi ay taageero ka hesho Maraykanka iyo xataa waddanka Iiraan. Shabakadaha noocaas oo kale ah ayaa sii mirqinaya xaaladda ka jirta gobolka, halka Israa'iil ay taageerto qowmiyaddan lagada tiri badan yahay ee Duruuska la yirahdo koonfurta Suuriya ku nool si ay xasilooni darro ooga dhaliso.
Amniga waddanka Turkiga waxa ay isticmaalaysaa kaar dadka laga badan yahay oo si joogtaa ay u isticmaasho. Labada dhinac ayaa waxay ku tartamayaan inay saameyn ku yeeshaan waddanka Suuriya. Saameyntaasna waa is soo taraysaa. Sida khabiirkan markii la yiraahdo hadalku dhigayo, waxay ku kala duwan yihiin aragtidooda istiraatiijiyadeed. Turkiga waxa ay door bidayaan wadamada deriska inay noqdaan wadamo xasiloon oo xoog leh, halka Israa'iil ay u aragto amnigeeda in uu ku jiro in la damaanad qaado in wadamada gobolka iyo kuwa deriska laha ay noqdaan kuwa daciif ah oo kala burbursan.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale, Maxamed, haddaynu ka eegno markaa, labada wadanba xiriir fiican bay leeyihiin waddamada reer galbeedka. Turkigu NATO ayuu ka mid yahay, Israa'iilna waaba gardaadiyaan waddamadani. Marka xaggee bay ka taagan yihiin colaadan iyo xiisadan u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil, reer galbeedka iyo Maraykanku?
Mowqifka awoodaha reer galbeedka marka la fiiriyo tartanka colaadeed ee ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil, Yurub inteeda badan waxa ay rabtaa in arrimahan si siyaasadeed loo xaliyo. Ujeeddadana waxay tahay in xasiloonida iyo danaheeda inay difaacto, halka Turkiga ay tahay waddanka ugu ballaaran militariga ururka NATO. Siyaasiyiinta Yurub aad ayay uga taxadarayaan in Turkiga uu xeradooda ka baxo, ama hadday xiisad dhacdo Israa'iil lala geliyo in ay sii ballaarato. Haddii ay noqoto mid militarina, waxaa laga yaabaa in Yurub ay kala qaybiso oo qaar ka mid a dalalkaasi ay u janjeersadaan dhinaca Israa'iil, kuwa kalena ay dhexdhexaadin raadiyaan. Hase ahaatee, mowqifka Maraykanka ayaa ah mid miriqsan, halka Maraykanka uu mudnaanta koowaad ee danihiisa ay ku jirto labada dalba, laakiin waxa uu u janjeeraa dhinaca Israa'iil haddii ay timaado in labada dhinac uu mid doorto. Marka la fiiriyo saameynta Israa'iil ay ku leedahay dadka go'aanka siyaasadeed u qaata Maraykanka iyo arrimaha istiraatiijiyada, ma la kala saari karo Israa'iil iyo Maraykanka. Hase ahaatee, juqraafi ahaan marka Turkiga la fiiriyo iyo xajmiga waddankaasi iyo awoodda uu gobolka ku leeyahay, Turkiga waxa uu haystaa waxyaabo badan oo ku gorgortamo marka ay timaado wadaxaajoodka Maraykanka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ruushka walwalka ka dhexeeya marka ay timaado. Maraykanku wuxuu doorbidi lahaa Turkiga inay asaga dhinaciisa soo jirto. Khabiirkan Turkiga ah oo la yidhaahdo Uzgisiliski ayaa waxa uu ku nuxnuxsanayaa labada dhinacba, Yurub iyo Maraykankaba, waxa ay door bidi lahaayeen in dagaal toosa oo Turkiga iyo Israa'iil dhex mara in uunan dhab noqon, maxaa yeelay wadamada reer galbeedka ayaa waxay riixayaan dhexdhexaadin iyo colaadda in la yareeyo iyo in la maareeyo colaadda.
Waa garta. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, xiisadan ma mid cusuba mise waa mid taariikhiya? Maxay gebigeedaba ku salaysan tahay?
Laga soo bilaabo ilaa 2010-kii markii dhacday xaaladii Mavi Marmara, markaasoo ciidamada Israa'iil ay ololayaal Turki ah ku dileen maraakiib isku dayayey in ay go'doominta ka jibiyaan marinka Gaza, ayaa xiriirka labada dhinac aad u sii xumaaday. Marka laga gudbo dhowr goor inay isku dayeen in xiriirkooda ay hagaajiyaan, xiriirka labada dhinac ayaa noqday xarigjiid iyo khilaaf joogto ah, dardargeliyena labada dhinac in qalalaasahooda uu noqdo mid gobolka saameeya. Dagaalka hadda ka socda marinka Gaza ilaa iyo Oktoobar 2023-kii ayaa sii weyneyey xiisadda labada dhinac u dhexeeya, waxayna horseeday Turkiga inuu go'aan ku qaato inuu xiriirkii ganacsiga ka goosto Israa'iil, dekadihiisana u diido.
Waaya Maxamed, in Israa'iil halkan waxaynu ka tabaynay barnaamijyo aad u fara badan oo khubaradeeda xitaa ay ka hadlayaan dhibaatada haysata, ciidan la'aanta haysata. Barnaamijyadii shalay ilaa iyo xalay baxayay sidoo kale waxaan ku soo qaadanay in xitaa ciidanku ay yidhahdeen 40% taangiyadii iyo cagaf-cagafyadii waxay ku sugan yihiin howlgab oo cillado iyo dayactir la'aanba ayaa haysta. Sidoo kale dagaalka Marinka Gaza Israa'iil way ka lug baxay la'dahay, waa meel go'doonsan ku dhawaad 20 sano. Sidee marka Israa'iil isku dhereerin kartaa Turkiga oo aynu sheegnay NATO inuu ka mid yahay, ka mid ah quwadihii adduunyadan muddo dheer khaliifadda Cismaaniyiinta ay xukumayeen, isla markaasna waxaan oo ciidan badeed iyo ciidan awoodeed iyo xitaa bulshada marka la eegana 10 jibaar ka badan Israa'iil? Sidee isugu dheerinaysaa Israa'iil? Maxay isku ogtahay Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Israa'iil Turkiga iskuma taagi karto marka la fiiriyo Turkiga taariikhdiisa iyo nasnoojinta uu dadka Israa'iiliyiinta u fidinayay muddo ka badan 700 oo sano. Intaa marka la yidhaahdo, qoraaladan hadda soo baxaya ayaa u muuqata inay yihiin kuwa xayeysiin loo sameynayo awoodda Israa'iil, laakiin xaqiiqada waxay tahay Turkiga waxay xukumi jireen dalal badan oo Yurub ka mid ah. Wax kastoo ay Israa'iil samaysay iyo agab kastoo haysato, marka nuclearka laga reebo, wax saameyna Turkiga kuma yeelan karo siday khabiirada hadalku dhigaan. Israa'iil hadda waxay maareyn leedahay dagaalka ay Gaza kula jirto. Turkiga oo agabkiisa militariga samaysta wixii ka dambeeyey 2000, awoodda Turkiga ee xagga militariga iyo xagga wax soo saarka iyo xagga tiknolojiyada, ama drones ha noqdo ama gantaalo ha noqoto ama ha noqoto xagga madax banaanida, xagga awooddiisa shidaalka oo uu Turkiga hadda yahay awood ballaaran oo shidaal baarta, Qubrus agaagaarkeeda ka baarta, Libiya hadda Turkiga saliidda ka shaqaysa, Soomaaliya hadda ka baaraysa. Shacabkeeda marka la fiiriyo 90 milyan ayuu ka badan yahay. Israa'iil waxa weeye ilaa iyo 9-10 milyan. Uma muuqato in Israa'iil ay khatar gelin karto Turkiga, laakiin qoraalada noocan oo kale ah oo baryahan dambe socda ayaa waxaa laga dhigayaa Israa'iil inay awood ballaaran leedahay, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, sida khabiirada Israa'iil hadal ku dhigayaan, Israa'iil inay Netanyahu ka dambeysaa ayaa dad badan waxay saadaalinayaan inay adag tahay haddii aan la helin xal joogto ah oo siyaasadeed. Falastiiniyiinta dembiga ay ka gashay iyo xasuuqay ka gashay ayaa keenaya khilaaf siyaasadeed oo ayada dhex mara. Militarigeedii marinka Gaza ayuu ku burburay, awood ay dadka ugu bootayso hadda ma laha. Khaati ayay ka taagan tahay Yamaniyiinta oo hadda la yimid weeraro joogto ah oo tii hore ka dardar badan markii la dilay mas-uuliyiintii oo ra-iisul wasaaraha ku jiray. Iiraan ayaa dhinaceeda birta ka tumanaysa oo careysan. Xisbullah oo laga yaabo inay mar labaad ka soo kabatay dharbaaxyooyinkii gaadmada ah madaxdeeda lagu dilay iyo heshiiskii khiyaanada ahaa oo diiday inay hubka dhigto. Suuriya oo ayadana u aragta heshiis kasta oo lala galo Israa'iil inuuna noqon doonin miro dhal, iyada oo aanan Israa'iil aynan u guurin xuduudkii ay deganayd ee 1974-tii labada dhinac ku heshiiyeen. Israa'iil marka wax walboo laga sheego iyo cid walboo taageerta, xaaladdan ay ku jirto siday uga soo kabato waa adag tahay. Adduunka waxaa moodaa inuu dhinac u guurayo. Turkiga waad aragtaa inuu hadda ku biirayo awoodaha ugu waaweyn adduunka. Israa'iilna waxaad moodaa in saaxiibadeed marka la fiiriyo siyaasadda cusub ee adduunka hadda ka socota inay dabayshanayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan Yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.